Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda tuulada Xawaadley ee hoos timaada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen iskuul ay carruurtooda wax ay ku baranayeen oo ku yaalay deegaanka Xawaadley in ay degtay askarta ka arrimaneysay tuulada Xawaadley. Waxa ayna odayaashaasi ka codsadeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in laga raro askartaasi si ay carruurtooda uga sii wataan waxbarashadooda iskuulkaasi. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in haatan carruurtooda ay haysato iskuul la'aan, ay guriga ay iska fafadhiyaan. Waxa ayna sheegeen in ay ku dhacday mustaqbal xumo. Waxa ay la hadleen TV-ga SAAB, waxa ayna ka warbixiyeen xaaladooda.
Xogeeyaha beesha Xawaadleey, waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa, Hiir Shabeelle ka codsanaynaa, gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsanaynaa, degmada Balcad ka codsanaynaa, intii hay-ad e ka codsanaynaa in nala garab siiyo. Awalan, iskuol waxbarasho la'aan ayaa dhalinyarada ay naga qabatay, carruurta waxbarasho la'aan. Alxamdulilah, waxaana loo sameeyey iskuol oo rasmi ah oo yacni dhowr qol ka tirsan ayaa noola sameeyey. Laakiin waxay hadda dhacday, dadka nabadgelyada ahaa ayaa iskoolkii dhex degay, meel hooy ay degaan ay waayeen. Dadkana waa bini aadan, inay meel hooy ay helaan oo ayaga ay ku bedelaan, saas waa wax meesha jira. Haddii ay hooy waayaan, mala horaayo inay meesha madaxa ay gashtaan, ilaan waa bini aadan. Waxaan rabnaa nabadgelyadii in meel loo helo oo lagu wareejiyo. Haddii meel loo helo oo lagu wareejiyo, waxa waaye iskoolka si toosa weeye. Hadda dhalinyaradii, ardadii oo kala galaas ahayd, meel ay wax ku dhigata ma leh. Ardo iyo ciidanna meel islama degi karaan, waa mamnuuc.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka annaga aan qabna inta ay la eg yihiin, meeshii daldaloolo oo markaa aanu leenahay in nagala daboolo. Marka ugu horeysa, waa siduu xoghayaha u sheegay, waatuu ka hadlay macnaha ardayda iyo ciidamada inaanay kala saareen. Meeshii iskuulka oo naloo dhisay ciidan ayaa hadda degan. Waxaan jecelnahay oo dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle ka codsanaynaa in macnaha nalooga saaro ciidamada oo meel loo yeelo, macnaha sidii ardayda ay wax ugu barato.
Waxaan rabnaa sida oy sheegeen run waaye, anunka waxaan ka liidanaa xagga waxbarashadaan ka liidanaa. Waa noola dhisi, runtooda waaye, iskool waa noola dhisay, ha noola dhisee, laakiin ardadii kuma jirto. Waxaana qabtay ciidankiyaa iskoolkayni galay, raalli aan ognahay intan geynaa. Marka anunka waxaan u baahanahay dawladda, waxaan ka codsahaynaa oo Hirshabeelle iyo dawladda dhexeba waxaan ka codsahaynaa si deg deg eh in ciidankii iyo ardaydii loo kala bixiyo oo si deg deg la kala wareejiyo, saldhig iskool saldhig loogu dhiso. Waxaan rabnaa oo kale, siday sheegayiin run waaye, webiga biyaha haysa managa xirna, ma xadidna, sidii Jowhar oo kale gaawga hubiga ilaa intii xad lanaga celiyo, la toosiyo. Dadweynahana waxay u baahan yihiin kaalmo oo xoog leh oo beeraleyda eh. Waxay rabaan abuuraa la rabaa, cagafyaa la rabaa, kaalmo oo garab qab aad rabaa. Kanaalyaalkii naga duugmeen ilaa waagii Siyaad alaana duugmeen, cid fargeysa malaha. Waxaan u baahanahay kanaalyaalkii waa in nala furo.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, SAAB TV, magaalada Jowhar.